Kan oo kale badanaa titlada iyo meelaha qaar, weliba designada qaar oo kale wuu ku habboon yahay aan isleenahay. Marka waan la degi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida aad ku heli kartid faraha ugu quruxda badan ama kuwa ugu casirsan, gaar ahaan kuwa u dambeeyo inta badan designada loo isticmaalo iyo website-yada inta badan aad ka heli kartid. Aan maanta muuqaalkan ku qaadan doonaa. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin aan rajeyna. Xitaa muuqaalka qaybihiisii dambena waxaan ku qaadan doonaa faraha aan soo degsanay sida aan computerkayga ugu install garayn lahayn. Ugu horeyn, intaanan casharka gudagelin, waxaan ku xasuusinaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii sideedaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro. Isla sidoo kale waxaa socoto diiwaangelinta dufcaddii labaad ee motion graphicska, gaar ahaan softwareka After Effect. Ugu horeyn aan imaano websitekan loo yaqaano 1001 Free Fonts. 1001, 1001 Free Fonts waaye. Micnaheedu maaha 1001 font keliya inay ku jiraan, ka badanaa ku jiro. Font walba marka waxaad samayn kartaa preview, waxa qaabka lagugu soo bandhigaya inaad inta ka xulatid. Tusaale, waxaad u rabtaa magac oo kale, Samwada oo kale aan u rabnaa. Wax walbo aan search garayna ama font walbo aan tijaabo ka qaadayo, Samwada in la iigu soo bandhigaa rabaa. Sizeka lagugu soo bandhigayo ma medium aa u rabtaa, ma small aad u rabtaa, ma large aa u rabtaa? Farta waaweyne oo kale aad dhihi kartaa. Xitaa color codeka intaad ka bedeli kartaa oo waxaad dhihi kartaa colorradan oo kale iigu soo bandhig. Micnaha waxaad u rabtaa adiga magacaaga farta ku habboon inaad u xushid. Meeshaanaad imaanaysaa, waa previewga. Sizekaaga large aad ka dhiganay, colorkaaga adaa doorana, kadib update lee dhihi doontaa. Markaad update dhahdid, far walboo lagu soo saarayo waxay kuugu soo bandhigayaan Samwada iyadoo ay ku qoran tahay. Marka adigu waaye qofka ka xulanayo midda markaa kuugu habboon. Page walba haddaan usii gediyo, page two, pagekoo dhan saas waaye, ilaa iyo page 10 xitaa haddaan u gediyo, kulli page walba markaan u dhaqaaqo magaca qoraalka Samawada iisoo baxayo, waana midkii aan xaggeer ku qortay. Marka midaan oo kale, fartaan oo kale haddaan ka helo, sidaana uga degsanaa. Marka ilaa iyo hadda 15 pages kama koobno, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 5441 pages uu ka kooban yahay. Hadda maxaa maroonaa? Page 10 le maroonaa. Halkii pagena intee fonta ku jirto? 10 font ka badanaa ku jirto halkii page. Marka si fiican aan iskula aragnaa saan rajeynaa, annagoonan kusii dhex wareerin. Waxaan rabnaa faraha muddooyinka u dambeeya aan designada ku arkaynin. Faraha noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa serif ay noqonayaan. Farihii u dambeeyo inta badan la isticmaalo serif waaye. Serif categoryga serif marka aan taabto, faraha noocan oo kalea la iisoo bandhigay. Faraha noocan marka la iisoo bandhigo, serifka waxay ka kooban tahay 382 page. Marka adaa la rabaa inaad pageskoodii u gedgedisid, faraha serifka oo dhan aa kuusoo baxayo. Marka midii ku anfacda ama aad ka heshid ama designka ku habboon ama gaar ahaan xitaa magac bixintaada oo magaca farta markaa ku qoratay kusoo baxayso, waad la degi doontaa. Dhammaantooda gana yaray leeyihiin. Waa categorygaas waxaa loo yaqaanaa serif aa loo yaqaanaa. Okay, xataa haddii aad rabtid sans serif oo kale, kuwa bilaa ganaha ah oo gantan yarba aanan lahayn inaad heshid, iyadana intaad ka raadin kartaa qaybtan sans serif. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa xitaa faraha oo saxiixiyada ku habboon oo kale markaa rabtid inaad heshid ama aad isticmaashid, kuwaas laba qaab oo isticmaali kartaa. Calligraphy oo kale, waxaa far oo farshaxan oo kale ah kusoo bixi doonto, ama handwriting oo kale, ama sidoo kale xitaa signature. Okay, hadda calligraphy oo kale aan fiirin doonaa. Calligraphy marka aan qoro, waa kana faro oo xoogo aad moodid farshaxan oo kale ay soo bixi doono, sida kan. Kuwan waa saxiix xoogo, mararka qaar waa laga dhigan karaa. Haddii aad u aragtid farta inay kuugu habboon tahay, saxiix ahaan ay ku noqon karto kale, waa ku daysan kartaa oo saxiix waa ka dhigan kartaa. Tan oo kale xoyar waa la customize garayaa, laakiin customization yaraa lagu sameeyaa. Markaa saasaa hadda saxiix ooga dhigan kartaa. Okay, farayaashan oo dhan hadda haddaan sii fiirino, waa kuwa ku habboon ama noqon kara saxiix, signature. Okay, haddii aan tagay categorygan handwriting, asagana wax badan kagama duwana, asna waa kana. Weliba kan oo kale dad saan wax saxiixaa jiro ama faraha dhaqaatiirta oo kale. Marka waxaa la iska tagaa categorygan ay ku qoran tahay handwriting, farqurxinta oo kale. Okay, asagana wuxuu leeyahay 2000 page ka badan. Marka adaa pageska u kala bedbedelayo, waa ka meelahaasaad kasii tegi doontaa. Waxyaalaha kaloo badan oo dhan hadda meelahan kalea kasii tegi kartaa, oo ay ka mid tahay scriptiga oo kale. Asaga laftirkiisa faraha saxiixa oo kale waaye. Script haddaa maqasho, fara cadcato.
Saxiix waxba aan kaga duwaneyn waayo. Marka waxaad dhihi kartaa hadda sidaan haddaadan rabin oo sidaan sida uu yahay adan ku qanacsanayn, samwada in laga saaro haddaa rabtid, sida default in la iigu celiyo haddaan rabo, reset oo kale leen dhihi doonaa. Okay, waa kaa reset. Farihii sidoodii iyagoo u qurux badan ay ii imaadeen. Marka midii marka aan u baahanahay, ku qanco oo aan ka helo, aan dooran karaa. Marka sidaas waaye website-kan. Tan oo kale haddii okay ila noqoto, kaliya meeshaan download kale taaban doonaa, sababtoo ah free for personal use. Inaad si shakhsi u isticmaashid free u tahay, xur, laakiin inaad ganacsi u isticmaashid buy waay, waa iibsanaysaa commercial license, sharciyad si aa ugu heshid haddii ganacsi waxay tahay. Kolley see ku xaqiijin karaa ma ogi, laakiin annaga free maadaama ay tahay waa iska qaadanayna. Kan oo kale badanaa tahay talada iyo meelaha qaar, weliba designada qaar oo kale wuu ku habboon yahay aan isleenahay. Marka waan la degi doonaa. Marka kan oo kale sidoo kale. Marka waxyaalo badan oo waxaad arkaysaa oo aad iyo aad u qurux badan. Tan laftirkeeda way qurux badan tahay. Marka mid walba oo aan ka helo waan la degi doonaa oo keliya. Marka categoryga aan haddeer ku jirnaa farayaashan quruxda badan aan ka dhex helnay. Marka mid walba markii aan ka helo ama aan u rayaaqo, keliya download laan dhihi doonaa. Okay, waxaan geli doonaa midan oo kale iyadan la deg Beli Ohio. Okay, qaybtan fartan kale ama website-kan kale DaFont aan geli doonaa. DaFont asagana website fara badan oo aad iyo aad u badan oo kala duwan aad ka helaysid waaye. Kan wuxuu uga sii duwan yahay weliba asaga qeyba qeybuu kale leeyahay. Kan categorieskiisa waxay ku xirantahay alphabetical order ay ku xirantahay, A to Z waaye. Balse website-kan DaFontiga asaga categories uu leeyahay, categories basic oo kale, waxyaalaha asaaska farta laga fiiriyo, sans serif iyo serif iyo fixed width iyo various oo kale, intaasaa laga fiiriyaa. Serif oo kale haddaan rabno, farihii ganaha lahaa waa kuwan iyagoo badan oo qurux badan. Kanoo kale qoraalada hadda berihii u dambeeyey social media ku arkeyna posterada loo isticmaalo kala waaye. Qoraaladan oo dhan waa kuwa hadeer social media inta badan faraha aan aragno loo isticmaalo waaye. Kadib next page oo kale la dhihi doontaa, page two, sidaasaad u wadi doontaa ilaa farta aad kaga qanacdid, aad ka heshid. Marba pagekaaga sidaasaad u gedin doontaa ama aad u bedeli doontaa. Waana faraha serifka loo yaqaano serif. Okay, intaa inaan isla fahnaa rajeyna. Waxa kala xiga aan fiirinayno waxa waaye sans serifka oo kale. Asaga waa faraha fixedka ah oo aanan wax ganta ah lahayn, oo kaada oo kale saa ujeedid way nidaamsan tahay. Laakiin serif hadduu yahay isaga, kaada oo kale hadday ku jiri lahayd, gantan yar uu lahaan lahaa intii iyo saan usoo fidqanta oo kale. Iyadana haddaa rabtid preview u rabtid, tusaale preview in lagu soo bandhigo oo kale, fartaada magacaad u rabtid oo kale, Waa Beri oo kale haddaan inta ku qorno, farta sizekeeda inta ka dooraa lii dhahay 50. Haddaan ka dhigano oo aan dhahno medium, large, small, tiny, midkaa rabtid aad dooran kartaa. Intana sort by newest, farihii u dambeeyey lagu soo upload garay Waa Beri kusoo bandhigaan dhihi doonaa. Kadib maxaan dhihi doonaa? Submit, ii soo search karee farihii u dambeeyey lasoo bandhigay. Inta badan noocyadan waaye. Marka faraha serifkayna u badan yihiin noocyadan waaye. Qoraalkan oo kale oo Waa Beriga oo kale haddii aan ka helo, la soo degaan dhihi doonaa. Okay, shalay afarayaalkan lasoo geliyey. Haddana saa aragtid, iyadoo shalay lasoo geliyey 5254 qof aa la degtay. Waa yesterday, waa yesterday, shalay waay. Marka farayaashan intoodii badan, maadaama newest aan dooranay, qaar shalay ah iyo qaar maanta lasoo dhigay ay isugu jiraan. Marka waa newestigii ugu dambeeyey. Kuwaan oo kale wax taariikha kuma qorna, sababta waa kuwii maanta. Wix markii maalin ay kasoo wareegid kadib waa yesterday lagugu horqoraa. Okay, haddeer farahan oo dhan waa isticmaali karnaa. Magaciinii aan ku qoranay oo Waa Beri ahna waana loogu soo bandhigay. Kan oo kale aan isticmaalaynaa, shalay oo kale lasoo dhigay isna. Marka fartii ku anfacda ama aad ka heshid ama aad u riyaaqdid, sidaasaad ula degi doontaa. Okay, marka wixii kale adaa sii search garayn doono. Sidee ugu install garaysan karaa weliba one time, hal jeer saan ugu install garaysan karaa dhammaantooda? Waxaan tegi doonaa computerkay, gaar ahaan qaybta downloadka, maadaama ay ii galayaan wax walba aan lasoo degay qaybta downloadka, gaar ahaan today 10 faraa lasoo degay. Cut oo kale aan dhihi doonaa, folder gooni aan u samaysan doonaa, all font. Okay, kadib double click aan siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa inta ii keen farahaygii.
Marka inta la ii keeno dhammaantood, waxaan dhihi doonaa right click, kulli inta select garaysa, right click, extract here. WinRAR extracting inuu kuugu jiro waa in WinRAR extract ay ugu jiro, extract here dheh. Marka yes to all aan dhihi doonaa, dhammaantooda inta ku extract garay. Waxay isugu jiraan marka faylal kala duwan ay isugu jiraan. Marka faylasha fontiga ah besaan rabaa, sababtoo ah file PNG ah, file oo PNG kale ah, WinRAR ah, Microsoft Edge ah, sidoo kale JPG, text document, internet shortcut, waxaasoo dhan ay isugu jiraan. Marka si aan u helo faraha saxda ah, folder cusub aan samaysan doonaa. Waxaan ku qori doonaa fontska dhabta ah, sababtoo ah waxaan dheeriga inaan ka saaraa rabaa. Marka qaybtan search boxka waxaan ku qori doonaa OTF. OTF aan ku qori doonaa. OTF markaan ku qorno, saddexdan faraa ii imaaday. Cut oo kale aan dhihi doonaa. Markaan cut gareeyo, meeshaan Arial aan ku qoray oo kale aan geyn doonaa. Sidoo kale haddana waa imaan doonaa, .ttf aan ku qori doonaa, True Type font. Okay, intaas oo kale ii door. Sidoo kale intaa kaliya waay, iyadana True Type fontiga intaas kaliya waay. Okay, Arial fonts tag, cut dheh. Okay, marka haddeer waxaan soo haray oo dhan aad ujeedid fonts ma aha. Fontska xaggee ku jiraan? Inta keliya ku jiraan. Intaa isugu geyni 10 fonti ahaa, intaa isugu geyni. Faraha dot slash ka bilaabanaya iska tir, sababtoo ah Microsoft yaa loogu talgalay. Waa isla waa kuwan, fiiri, iyagoo Windows ah waa Bili Ohio, Bili Ohio waa kina. Kan dot ka ah iyada Microsoft yaa loogu talgalay, iska tir. Kadib computerka qayb search boxka imow, fonts imow. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshan farihii haddeer aan ku shubanay oo dhan soo jiid, font settingki igu install garay. Waa kaas, sidaasaa loogu install garay. Automatic way wada qaateen, wax soo diiday ma jiraan, wax horey iigu jirayna ma jiraan, sababtaa kulli way wada qaateen. Marka inaa fahanteen rajayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.